Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye ayaa caawa shir guddoomiye kulan looga hadlay amniga magaalada Laascaanood oo ay ka dhaceyso munaasabadda caleemasaarka madaxda dowlad goboleedkan cusub ee Waqooyi Bari. Shirka waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliska, agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Shirkan waxaa caawa diiradda lagu saaray adkeynta amniga iyo hanaanka ay u dhaceyso munaasabadda caleemasaarka madaxda Waqooyi Bari, waxaana halkan lagu kala qaatay waajibaad shaqo. Magaalada Laascaanood waxaa ka dhaceysa munaasabad weyn oo lagu caleemasaarayo madaxda maamulkan, waxaana ku sugan inta badan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin, saraakiil ciidan iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasi oo lagu casuumay ka qaybgalka munaasabadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa saacadaha soo socda lagu wadaa inay soo gaaraan magaalada Laascaanood oo si weyn ugu heelan ka qaybgalka ama martigelinta munaasabadan caleemasaarka ah.